Bal qiyaas, waxaad ku jirtaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee duulimaadkaaga, tigidhkaaga waad haysataa, baasaboorkaagina waa ku diyaar, laakiin barta ugu dambaysa ee baarista ayaa lagu hor taagan yahay. Bixi $30 si aad u qaadato buuggan jaallaha ayay ku leeyihiin, ama diyaaradda ayaa kaa tegaysa. Wakhti aad ku doodda ma haysatid, doorasho kale ma lihid, mana dacwoon kartid, waad bixinaysaa lacagta. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaad dhab ahaan lacagtan u bixinaysaa?
Buuggan qofka waxaa lagu siinayaa si free ah oo lacag la'aan ah. Waxaan halkaan caddaynaynaa, aan adkaynaynaa inaan muwaadin lacag looga qaadi karin airboortka, aana buugna la qaadan karin iyadoo qofka uusan tallaal qaadanin.
Buugga jaallaha ah waa dukumiinti caafimaad oo caalami ah, waana caddayn tallaal oo loogu talagalay badbaadada dadweynaha. Sida sharcigu uu qabo, ma jiro qodob bannaynaya in lacag caddaan amaba kaasha lagu qaado iridda laga raaca diyaaradda. Waxaa masraxa soo gelaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wuxuu ugu dambayntii qiray jiritaanka dhac baahsan. Wuxuu ku dhawaaqay in lacagta $30 ah ee la qaaday ay sharci darro tahay, laakiin xalkiisu wuxuu noqday mid la yaab leh. Waxa amar uu ku bixiyey in askartu si fudud lacagtan ay u celiyaan, sidaas oo qura, sida in garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport uu yahay dukaan xaafadeed oo qasnajigu si qaldan lacag uu kaaga jaray.
Kuwan maa lacag ka qaad? Lacagta laga qaado.
Wasaaradda caafimaadku lacag ma qaado, wax ma tallaasho. Isbitaallo gaara oo la xadiday oo la isla fahmay baa soo maxaan ku dhahaa. Markay halkan imaadaan, dawladdu kan ayadaa dhiibaysa, lacagna kuma qaadayso. Qofku wuxuu la imaanayaa taxliilkii uu ka soo qaatay, shahaadadii uu ka soo qaatay isbitaalka lagu soo baaray, kaasaa la samaynaya bas. Marka lama siinayo kan ha lacag laguma qaadaayo. Dhalinyaro, saas ogaada, yaan isugu dhawaanin kaa meesha.
Maadaama arrintan aysan ahayn xisaab qaldantay, balse ay tahay baad nidaamsan oo loo adeegsaday magaca hay-adaha dowladda, ma ahayd ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu amro celin oo keliya, mise waxay ahayd in baaritaan rasmi ah iyo dabagal lagu furo dadkii arrintan ku lugta lahaa? Waxaa taas ka sii daran in wasiirka caafimaadku uu yimid garoonka oo uu yidhi yaan la siin lacag. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, yaa ku amray markii hore inay qaadaan lacagta?
Qof kaste oo buugga markuu idin siinayo lacag idin weydiiyo, ha yeelina, soona report gareeya.
Bal eeg isdiidooyinkan. Wasiirku wuxuu dhex taagan yahay goobtii isbaarada, wuxuu leeyahay waa sharci darro, ha bixin. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay lacagta ha loo celiyo. Tani ma ahan isla xisaabtan, mana ahan wax laga filayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa indhasarcaad lagu daboolayo fashilka maamulka. Suurtagal ma ahan in $30 laga qaado rakaab kasta iyadoo oggolaansho aan looga haysan heerarka ugu sarreeya ee dowladda. In la yidhaahdo iska celiya lacagta xal ma ahan, ee waa daboolidda iyo sidoo kale qirasho dembi oo aan wadanin wax ciqaaba. Haddiiba falkani ahaa dembi, aawac waaqixumadii sharciyeedeed ee ka dhalatay? Yaa xabsiga loo taxaabay? Yaa xilka laga qaaday? Yaa se iscasilay? Mise waxaana laga rabaa inaan rumaysanno in lacagtu la iska celiyo ay ka dhigan tahay in sharciga la mariyey dadkii arrintaas ku howlanaa? Ka warran lacagtii laga guranaya shacabka tan iyo bishii Janaayo, kumanaan rakaab ah oo min $30 laga qaadaya maalin kasta. Yaa soo celinaya hantidaas maqan? Xaggee aaday? Ma qasnada dhexe ee dowladda mise jeebab gaara ayay ku dhacday? Haddii ra'iisul wasaaruhu sheegay in sharci darre ay tahay, su-aasha dad badan isweydiinayaan ayaa ah, sidee bay ku dhici kartaa in boor wasaaradda caafimaadku ay leedahay laga dhex taago garoonka, laguna qaado lacag sharci darre ah, wasiirkuna uusan waxba kala socon? Mise qayb buu ka yahay qorshahan lagu baadaya dadka? Midda kale, aaway hay-adda duulista rayidka? Yaa u oggolaaday kooxdan inay miis dhigtaan albaabka diyaaradda? Iyo tan ugu daran, aaway wasaaraddii maaliyadda? Tani waa hanti dadweyne oo si sharci darro ah loo aruursanayo. Maxay uga aamusan yihiin? Aawo wakiiladii shacabka? Kan waa baarlamaanka maanta. Intii shacabka lagu dhacayay garoonka, iyagu waxay ku mashquulsanaayeen fowdada maalmahan haraysay golaha dhexdiisa. Ma jiro kormeer dhab ah, ma jiraan su'aalo la isweydiinayo, ma jira isla xisaabtan. Waxay ahayd inay iyagu ilaaliyaan awoodda shacabka, laakiin waxay ku mashquulsan yihiin ilaalinta danahooda gaarka ah. Wasiirka caafimaadka ayaa ah shakhsiga maanta ay tahay inuu bixiyo jawaabta koowaad.
Xaggee bay ku dambeeyeen lacagihii laga dhacayay shacabka tan iyo bishii Janaayo? Inkasta oo Ra-iisul Wasaare Xamse uu joojiyey lacagtii, haddana waxaa taagan su'aalo waaweyn. Maxay tahay sababta aan weli loo kala dirin wasaaraddii iyo wasiirkii isbaarada dhigtay, amaba aan xitaa baaris loogu bilaabin oo aan dabagal loogu samaynin? Tillaabo kasta oo lagu joojinayo musuq maasuqa ma dhammaystirna ilaa iyo lagala xisaabtamayo madaxdii amar ka bixisay. Haddii aan tillaabo laga qaadin wasiirka, joojinta lacagta 30-ka doolara waxay u muuqan doontaa debdemis oo keliya, balse ma noqon doonto cadaalad dhaba. Celin lacag xisaabteeda aan la ogeyn amaba aan la aqoonin cidda qaaday xal ma ahan, balse xalka dhabkaa waxaa noqon karaa ciqaab, isla xisaabtan iyo dacwo rasmi ah oo lagu furo ciddii isbaarada garoonka u dhigatay shacabka.
Kani waa Somlink Gigafiber, dhamaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash oo hel in ka badan farxaddaada.